Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa soo xiraya shirweynaha qaran ee maareynta hubka, rasaasta iyo kahortaga qaraxyada macmalka ah, kaas oo muddo 2 maalmooda ka socdaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegaya in maareynta hubka iyo rasaasta ay lafdhabar u yihiin amniga dalkeena, islamarkaana ay xukuumadda dan qaran mudnaan gaara siinayso horumarinta siyaasadaha iyo farsamooyinka lagu xakameynayo hubka sharci darrada ah iyo la dagaalanka maleegidda qaraxyada lagu carqaladeynayo amniga, sida lagu sheegay warkan ka soo baxaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirweynaha ayaa intii uu socday diiradda waxaa lagu saaraya sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta qorshaha qaran ee maareynta hubka iyo rasaasta, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda hay-adaha ammaanka ee la dagaalamo qaraxyada macmalka ah, iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqeynta u dhexeyso hay-adaha qaran ee heerarka kala duwan iyo saaxiibada caalamiga ah, iyo sidoo kale iyadoo la kaashanayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana shirkan la tilmaamaya in uu kusoo dhammaaday hadda sidii loogu talagalay.